Ay tahay maalin Axada, waxaanu doonaynaa halkan inaanu ku shaacino baadhistii aanu ku samaynay marxuum Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan Dahable oo shalay laga keenay magaalada Muqdisho ama Xamar isagoo meyda. Marxuum Cabdinaasir oo da-diisu ahayd 32 jir ama 32 sano, oo ah ina Mako Nuur Cabdilaahi, waxaanu shalay toole dhignay qeybta baadhitaanka meydka ama autopsiga ee cisbitaalka weyn ee Hargeysa. Baadhitaan qaatay 48 saacadood baadhitaan qaatay, waxaanu ku ogaanay natiijadan hoos ku xusan. Waa marka koowaadee, marxuum Cabdinaasir waxaa loo geystay in lagu ceejiyey xadhig dhumucdiisu ay weyn tahay, kaasoo calaamadaha noo muuqday uu yahay ugu yaraan xadhigaasi in qoortiisa lagu hayay muddo 5 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo inta u dhaxaysa. Waxa kale oo nooga muuqday marxuum Cabdinaasir oo baadhitaanka nooga soo baxay in daanka midig uu jaban yahay, jug weynina ay gaadhay daankiisa midig, oo taasina ay keentay runtii dhibaato weyn ama jug weyn oo kaga dhacday daanka midig. Waxaa kaloo nooga soo baxday baadhitaankayaga in xiniinta bidix jug weyni ay ka gaadhay, barar fara badan na uu ku leeyahay xiniinta bidix, qaraxna ay leedahay, dhibaato weynna halka ay kasoo gaadhay. Waxaa kaloo noo soo baxday baadhitaankayaga in isha bidix ay burbursan tahay gebi ahaanba, ishiisa bidixna burbur weyn baa iyadana soo gaadhay. Waxaa kaloo runtii Cabdinaasir ku yaalla nabaro badan oo jireed oo ayna tusaysa Cabdinaasir ka hor inuu isdifaacayay. Nabaro badan baa jirkiisa ka muuqda, carabkoo kale iyo ilkahoo kale way isgaleen, waana calaamad tusinaysa qofku inuu nafbaxii ama xaraaradii naftu markii qofka ka baxaysay uu dagaalamayey saacadihii ugu dambeeyey. Waxaas oo dhan oo aanu meydka ku aragnay Cabdinaasir, waxaa ka sii weyn jariimo kale oo runtii bini aadamnimada, islaamnimada iyo soomaalinimadaba ka baxsan, oo ah in tallaagadii meydka ee Cabdinaasir dabka laga jaray 3dii cisho ee ugu dambeysay, meydkuna uu isbedelay, dibro badan uu yeeshay, jirhkiisuna uu aada isku bedelay, taasoo aanu odhan karno runtii waa jariimo ama waa xadgudub loo geystay qofka muslimka ee meydka, maadaama xurmo leeyahay. Waxaanay noola muuqatay runtii ukas inay ahayd si jidhku marka uu isbedelo aan loo arag wax dee dhibaatooyina oo jidhka soo gaadhay. Ugu dambeyn, Cabdinaasir dhimashadiisa ugu weyn waxaa sababay ceejintii la ceejiyey ee naqaska lagu dhejiyey. Waxaana musanbabadiisa ku aragnay hypoxia, oo ah in oxygentii markaa ay ka go'day. Marka dhimashadiisa waxaa ugu weyn ee sababay waxa weeyaan oxygeenta laga jaray ama cunaha la ceejiyey, xadhigga qarada weynna loo adeegsaday. Dhimashadiisu waxa ugu weyn ee sababay runtii waa waxaa. Runtii aada iyo aad baan uga xunnahay. Reerka ama familiga ama qoyskana waanu ka tacsidaynaa. Baadhitaankana inaanu samayno waxaa naga codsaday qoyska Cabdinaasir oo soo qortay waraaq ah in loo baadho si madax bannaan. Reportka aanu soo saarayna ama warbixinta aanu soo saarayna iyadoo qoraala waxaanu la wadaagi doonaa cidda ay khusayso, safaaradaha waddanka jooga iyo ciddii kale ee Cabdinaasir ama lawyer u noqonaysa ama xuquuqdiisa u doodi doonta, iyo cid kasta oo u baahan inaanu la wadaagno reportkana, isagoo Soomaaliya iyo isagoo Englisha labadaba waanu la wadaagi doonaa dadka ay khusayso. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Agaasime, aad baad u mahadsan tahay. Hal su-aala, maadaama meydku muddo yar dabcan dee Somaliland uu la keenay, sidee markiiba idinku suura gashay inaad deg deg baaritaanka intaasoo dhan u heshaan?
Baadhitaanada marka la sameynayo, baadhitaanada qaar waxay u baahan yihiin in la arko physical. Imka waxyaabaha aan sheegayo o dhan, hadday jabni noqoto, hadday dhaawac noqoto, waa wax dushiisa ka muuqda. Baadhitaankan kale sambabkana waxaanu ku sameynay cad yar oo laga gooyey sambabka, taasaanu ku ogaanay marka in oxygentu ay ka go'day wadnaha.
Waay, agaasime, haddaan su-aal ku weydiiyo, Iminka waxaad sheegtoo dhan in Allah u naxariista marxuumka la dilay, in xadhig lagu dilay, in jirdi loo geystay, waxaasoo dhan dee bulshadu way ka warqabtay. Haddii ahaa sawraan laga soo qaaday, haddii ahay dowladda Soomaaliya lafteeda oo sheegtay inay eedeysanayaal u hayso, dadku waxay isweydiinayaan Somaliland maalin bay dhan ayay baadhaysay marxuumka, maxaad kale soo saarteen oo aan ahayn in dee intaa Facebooka ku jirtay ay Soomaaliyana og tahay?
Aan halkaa ku saxeeyo, Somaliland may baadhayna, isbitaalka weyn ee Hargeysa ayaa baadhay. Marka annagu cilmi ahaan un baanu ku baadhayna.
Waay.
Marka isbitaalka weyn ee Hargeysa intaasuu arkay, intaan anagu ku baadhayna waxa weeye inta dadka kale meydadka kale naloo keenana aanu ku baadhno. Laakiin baadhitaan dheeraada oo intaa ka sii ballaadhan kolley dee waxaa laga helayaa meeshii dilka loogu geystay. Anagu kama jawaabi karno halka dilka loogu geystay iyo siday wax ahaayeen waxyaabahaas oo dhan. Laakiin imika annagu wixii aanu aragnay baadhitaankii gudeed iyo baadhitaankii dibadeed ee aanu ogaanay cisbitaal ahaan un baanu bulshada la wadaagaynaa. Waxay dowladdu noo dirtayna maaha, waa wuxuu faamiliga noo dirsaday yiri noo baadha weyn.
Waay, aad baa mahadsantahay.